Islaanta Hodan ahayd oo sawirkeeda meesha saaran yahay oo shalay maamulka Puntland uu ku dhawaaqay in la toogtay oo tiirka la geeyey oo lagu fuliyey qisaastii gabadh yareed oo Saabiriin ahayd, warar isa soo taraya waxay sheegayaan lamaba tooganin, way nooshahay oo waa la qarinaya. Waa been. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan like saar, followna soo dheh. Wararka ka imaanayo magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan Hodan Diiriye inay nooshahay oo la qarinayo, aanba la tooganba. Sababta dadka ay ku sifaynayaanna, dadka badankooda waxay soo bandhigeen saddex calaamadood, saddex shay oo caddaynaya inaan la toogan. Kow, waxay dhaheen Gaalkacyo hal meela wax lagu toogtaa, caska maalaa, yes, bisaa lagu toogtaa, meel duura oo cidla oo fagaara oo ah. Meeshaas shalay oo dhan dadkaa joogayoo wax la keena ma lahayn. Kow, dadka shalay subaxi tagay salaada subax ilaa xal waa taagnayn, wax la keenay malaana la yiri. Meel kaloo wax lagu toogtana male. Kow. Lambar labo, qofka markii la tooganayo dadku ilaan qofka waa dambiile, ama qof ha dilo ama kuwii kale argagixisada ha ahaado, meeshu doon ha ahaado, wax la qari meesha ma yaalaan. Maxkamadda markii la keenayo, la xukumayba, lama qarin qofka mugta. Waxaa la yidhi waa awal waxaa laga duubi jiray qofka asoo xabadda lagu dhufanayo lama duubayo. Waxaa la duubayay gaariga markii lasoo saarayo, marka xabsiga laga soo qaadayo, gaariga lasoo saarayo, meesha toogashada la keenayo, iyagoo gacmaha ka xiran, wejiga wax loo gelinayo, tiirka la geenayo, intaasoo lasoo duubay. Hal wax oo Hodan xataa waa la wareysanaya, waxaa leeyahay su-aalaha la weydiinaya, maxaa u baahan tahay, maxaa codsanay, ayagoo tukanayaan ka hor, wax la keenay ma jirto. Hodane wax Hodan ku saabsan ma jirto. Toogasho iska dhaafba in la arko. Lambar labo. Lambar saddex, waxay dhaheen markii la toogtay dadka, markii la toogto oo ciidanka ay soo qasaasta ku fuliyaan, ambalaasta soo qaado, isbitaalka la keenaa, reerkiisa ama dadkiisa lagu wareejiyaa, ayagaa aasto. Aas Hodan meel uu ka dhacay iyo meel lagu aasay iyo cid aragtay iyo cid joogtay ma leheen. Wax la aasay ma jirin shalay. Aasna lama qarin jirin oo Saabiriintii la dilay, gabadh yareed, xataa aaskeeda waa laga soo qayb galay oo waa live bu ahay, video waa laga soo duubo. Xataa haddii dadka aan loo ogoleyn qofka meesha la tooganayo la geenayo, waxaa la yiri hal TV ama laba TV idaacadaha raaci jiray, muuqaalay kasoo diyaarin jireen, qofkii oo sii socdo, qofkii oo lasoo wado iyo askartii oo akhrinayso warqado. Wax TV raacay wax soo duubay ma jirto. Dadka qaar marka waxay leeyihiin waxa loo qariyey maadaama ay caruur yaryar leedahay, caruurtaas ay daraamo ugu dhicin, caruurtii dadkii codsaday in aan lasoo duubin. Waxa la tooganayo dhan waa aabbayaal iyo hooyooyin, dad wax dhalay ahayd ama dad famil leh, waana lasoo duubay. Maxay ugu duwan tahay marka? Gabdho badan oo banaanbaxayo reer Gaalkacyo arkayo dhahayo gabadha waa lasii daayay, lama dilin, dadka unbaa lasaga jeedinaya la yiri bis. Kolley waxayna ku dhaarteen oo ballan ku mareen, wacdna ku mareen, haddii dowladda ay cafiso, haddii magaaladan ku arag annagaa dilayna, gabdhiyaa dhahay annagaa dilaynaba. Marka adigu maxay kula tahay? Commentiga waa inta suuqa hadda ku jirto. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa la toogtay, qof waa la geeyo, laakiin ayada ma aheeno, gabar kale oo Oromo ah ayaa lasoo waday oo meesha la geeyo oo loo toogtay. Qaarna waxay leeyihin waa la toogtay. 90% hadda waxay leeyihin dadkii waa been, wax toogasho shalay dhacay ma jirto. Marka waa arkaynaa. Adigu maxay kula tahay? Bal commentiga noogu soo reeb, bal maxay kula tahay islaantii? Yacni war hal sawir xataa waa la arki lahaa, mugtahay, iyadoo, sorry, ayadoo sii socota ma gaariga degaysa ma ayagoo hal sawir xataa lama arag. Ciddeedana hala qari dee kuwa kaleba dambiilayaal waaye. Naagtan dembiga geysato, gabadha yar cadaabtay oo ciqaabtay, waxa aragtay ku samaysay xanuun ama xumaan, canug sagiira waxba galabsano gurigeeda ka shaqaynayo la joogtay oo loo keenay, markay dilaysa hataa ayay dhehaysay. Xanuunkaas waay wax loogu xukumay, waa lagu helay dilka. Haddii loo naxaayo marka horeba laguma xukumeen, mugta. Marka annagana waxaan leenahay ree Puntlanday hala soo cadeeyo, ha hala.
Eeg, Naa gadaashiisa eeg, naa jawigu ku jira eeg, naa sow yaalla eeg, naa indhihiisa eeg, naa afkiisa eeg, naa madaxa waa ka biiba. Xataa sixiroolayaasha waxaa lagu gartaa timuhu waa biibaan, timihiisa day waa biibeen. Naa arag asu u yaallo, naa waxay u soo gelida intay ka yaabta nolo so u yaalla intay ka naxda waxay usoo gelida ilkihii geela bay usoo gelida. Waa aragteen ilkihii geela bay waxay istiri falfalxumada isaga dabool. Naa gabadha qalqal bay ku jirtaa, qalqal amni bay ku jirtaa. Tolla ayay aawa hawiyihii, qalqal hawa qalqal bay ku jirtaa. Faalxumadiisa intay ka yaabtay la waa naag khataaran oo la haystee bay waxay usoo gelida ilkihii geela. Ilkihii geelana waxaa ka jajabiya Furunle, Furunle, Furunlow, Furunlow, Ilaahay, Ilaahay jannada ha ku geeyo. Ilkihii geela ay lacagta ogeyd ku bixiday u geliday waxaa jajabiya Furunle, sababtoo intuu ku laabtay yidhi naagtayda isi. Markaasuu yidhi hooyadaa naagta ka wasmay intaa saan u dhigtay baad kor taagantaas. Wuxuu ku sii feerka naq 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 intuu u geysto. Horta Furunle waa uga aaray, laakiin taas kuma harayno, taas kuma harayno. Waa in la aadaa maxkamadda. Tumaalow, Midgaanow, Yaxarow, waxaa lagaaga yeeraa maxkamadda Hargeysa mar dhow, mar dhow halkaas baa lagaaga yeerayaa, waa lagu soo xirayaa. Waataan diinta ka baxnaa, waana ogaa doontaa. Nacallaa midgay ku dhalo ku yaalay. Xaqii Farxiya Fiska waa in la helaa. Hooyadii wase midgow xarka xaqii gabadha waa in la helaa. Waryaa soo wada baxa naagihii, ninka xigow kaalaya, soo caddeeya ninka maa gardaran mase naagta soo caddeeya. Nacallaa idin dhalay. Hadal abbaayo. Wareedha kan maxaa noogu soo qabatay? Taajir waa ey ay dhalee oo maalin walba nacaaye, maxaa usoo qabatay?
Mucaytamay, mucaytamaa.
Waa waxay tamaa deji ayga aygu dhala asagana deji.
Ma shaqo yeelata nacasa nacasa kala jiro horta ma ilmaha korsanaya.
Deji ninkan wacelka.
Naga tag hooyadaa was ayo Noiman bastard.
Ku yaala asagane deji. Hay soo qabsan midgaayo, midgaan ku dhan hay soo qabsanin, hay soo qabsanin. Midgaanka waa laga ballaarinaya, waa laga ballaarinaya dhiiggii Farxiyo.
Ma midgaan ba isaguna, midgaan ba?
Waa midgaanka, midgaan weeye. Waree midgaanow, adigu qaado haddaad meega qaadee oo
Ee midgaan soo qabsada tiri, haddana xaggaa u tuure Iftine?
Jiraan waa ku soo qabanayna. Hadday wax kugu dhex jiraan waa lagu soo qabaa. Taajirow, nacalaa midgaankii ku dhal ku yaala. Naa maxaa tiri shaatiye adigana?
Maa maanta dhiiggaa kugu kacsanayaa, kugu kiciyey alla Iftin. Dhiig badana, xasbiya Allah Naa maanta maxaa dhacay, maxaa dhacay?
Ku soco, ku soco, iska daa adiga, ku soco, topica ku soco.
Naa waxaa dhacay Farxiyo Fiska ilkihii lagala baxay. Naa midgaankii baa ilkihii kala baxay. Naa af kuma yaala, afkii baa u xiran. Naa halkan baa jeexan. Naa jirkeeda dhalaa ka buuxda. Naa maanta waqti u soo helay. Naa waa inaan dhiiggeedi raadiyaa. Naayaa naaga Hiraab waxaan ahay, naayaa naaga Hawiyaa, waa inaan dhiiggeedi raadiyaa. Tumaalka waa inaan ka ballaariya. Naaya dhiig baa i qaada aniga. Naaya tumaalka waa inaan ka ballaariya, waa inaan ka ballaariya. Waree gudug gudoomiye, tumaalka adiga reerihiino la degaaye, xaggow ka degan yahay? Ii sharax, xaafadow ka degan yahay?
Daami, daami bay degan yihiin, daami.
Daami bay degan yihiin miya?
Horta daami dhe, maanta dhamaami baa dhehaysay. Xaafadda magaca ka qaldinay, xaafadda waxaa tiraa daami, daami baa layidhaha xaafadda, magaca baro.
Laakiin if
Daami.
Kowde.
Mubaarak October u sheer gareeya midgo.
Laakiin yadna qalad bay leedahay iyada maxaa iyadna, laakiin way qaldantay markii ugu hore een boos bay is dhigtay ayna u qalmin, ma la odhan karaa?
Yaa.
Boos ayna u qalmin
Boosayso u dhig u qalmin bay isdhigtay. Ayaduna waa sarqaamad kale, isaguna waa sarqaan, waa laba sarqaan. Labada sarqaanna dee annaga teenu sixran tahay, kanuma sixrana. Annaga sarqaanteenu waa sixran tahay, naag sixran waay. Naagta sixrana dee dadkeedaa ceshta. Murusada intay dadka qalanayaan ay dadka ku maqan yihiin, gabdhahoodii baa lagu maqan yahay. Abood wasa ayagana gabdhahoodii baa lagu maqan yahay. Ha.
Meelaan kaga dhacan
Murusada
Haa, intay Dayniile ka banaan baxayeen baa halkii boqorada ay lahaayeen lagala dhex baxay.
Gabdhihiini baa la cunayaa. Naclaabiin ku yaali. Maxaa tiri?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam marwo.
Intay Dayniile ku maqnaayeen boqor, halkii boqoray lahaayeen baa lagala dhex baxay.
Intay Dayniile maaragtay ugaarsi ugu maqnaayeen dadka dhiigooda
Ku socda, ku socda dee, topica ka hadla, topica ka hadla, meesha sheeko maahe.
Wax yar ma ku socdaa? Wax yar deganaya.
Waa la qodobeeyaa sheekada ku socda.
Wax yar ma ku socdaa?
Haa, ku soco marwey, ku soco.
Horta insha Allah Ilaahay gabadha ha caafiya maskiinada kow dhahaya. Gabadha horta xalay Daahir soo qabsatay, ma garatee?
Aye.
Daahiray u sheekaysay, dhibaatadeeday ka sheekaysay, in uu ku talagalay inuu nafta ka gooyo uu dilay maaragta uga sheekaysay, Ilaahayna uu badbaadiyey. Marka waxay tiri si xun wuu ii dilay Daahirow, xaqeygiyaan u baahanahay. Laakiin gabadhu waxay tiri ilkaha aniga laygama daadina, asagaa laga daadiyey tiri, maadaama aniga uu i dilay wiil aniga ii hiilinaye Isaga ilkaha ka daadiyay tiri, qofka ilkaha laga daadiyay waa isaga, aniga ma aha.
Furla u hiilinaya, ha, furla u hiilinaya.
Marka wiilkaas ayada isaga ilkaha ka daadiyay tiri, ma garateen?
Haye. Haye.
Halkaas ka wada hadda cadaaladana raadsha insha Allah.
Cadaaladdu hadda waxa waaye in gabadhanadii la dilay, maxaa cadaalad kalaa meesha taala?
Maya, in xaqeeda lasoo saaro, macnaha xaqeeda in la helo.
Xaqeeda in la helo waaye, ha, cadaalad kale meesha.
Wiilkii waa la xiray, waa la soo daayay, gabadhii waa dilan tahay, cadaaladaan u baahanayay tiri, ma fahamti?
Haa.
Marka gabadha cadaaladeeda ha la wada raadiyo, ilaahayna ha u boogadhayo. Halkaas ka sii wada.
Cadaaladeedi waa in la helaa, cadaaladeedi waa in la helaa. Cadaaladeedi waxaa lagu heli karaa oo maaragtay cadaaladeeda aan banaanka ku keeni karnaa in dadka maaragtay ay dad u xiga ninkan tumaalka inay soo baxaan, ay noo sheegaan qaabka ay nooga reebi karaan ninkan gabadhaan uga reebi karaan. Waa inay noo sheegaan, waa in la kala reebaa, waa in ninkan gabadha laga reebaa, khaasatan isagaa sixirka jadiidiya, isagaa gabadha sixiray, isagaa gabadha maaragtay shaaka rakaato ku haysta. Waa inay ninkan naga reebtaan, ninkan intaysan ku bixin Hawiyuhu inay naga reebtaan. Waa haddii kale ninkaan nin gacanta Hawiye ku baxaa buu egyahay, midgaanka midgaan ku dhalaa. Ninkaan soo baxa gabdha.
Maya, maya, midgaan ma aha, midgaan ma aha, midgaan ma ahana la yiri. Ninku waa waxaa la yiri waa yibir, qoladii wiilasha markay dhashaan u ducey jirtay.
Yibir waa yaxar, waa yibir iyo yaxar waay, ma fahanta ninku?
Asalkaygana waxaan ahay oo yiri yaal yahuud, Allahu yaclamu ogi, taasan waa waxaan maqlay. Calaa kulli xaal gabdhuhu gabdhaha ha u hiiliyaano.
Ey iyo Labadooda dhagood, midgaamada iyo yaxarada waa ey iyo labadooda dhagood, ma fahanta? Waa dad isxiga, fahmoosaa? Meel ma kala jiraan. Ninku waa yaxar, waa midgaan, yaxar buu ka yahay, tumaal ma aha, ma fahante?
Calaa kulli xaal gabdhuhu gabdhaha cadaaladda ha u raadiyaano.
Horta Iftin iyo guddoomiyaha waxaa idiin sheegaya.
Marka waa kaasa, asalaamu calaykum yaa.
Gabadhiina 11 isbitaal, 11 maalin isbitaal soo laqday, moogtiin isbitaal jiiftay. Xal lama dilin gabadha. Horta saa ula soco mawduuca. 11 maalin isbitaal ay soo laqday gabadhu.
Aye.
Haa, isbitaal bay 11 maalin ku jirta gabadhu, koomay ku jirta.
Adigu
Saa ma ogtiin horta?
Adigu shaatiye, adigu ma midgaha gabadha ninka xiga baa tahay mase naag Hawiyaa tahay?
Maya, anigu midga wiilka xiga ma ihi, laakiin dee mawduucan kaa daba geynaa. Dilku xala ma dhicin ee waraysigaa shalay dhacay gabadha, ma fahanteen?
Ma dhicin dilka, waa
Wiilka waa la xiray, damaanadu ku joogaa magaalada.
Gabadha isbitaalay taalay, gabadha isbitaal inay taalo waa la soconaa, inay macnaha sheeg xalay ay waraysiga dhiibtay, afka ay shalay furatana waa la soconaa, ma garatay?
Haa, marka hadda quraan saar baa gabadha lagu wadaa, masaajida loo fasaxay, caruuraa loo fasaxay, qur-aan baa la saaraya gabadha. Madaxeeda dhan waxaa moodaaba inay kooma ku jirto, caag caag camal waayo markay hadlayso. Gabadhan wax ka qaldan ma garanaayo. Beri horaaba annagu ka samarnaba, beri horaa Farxifiska ka samarnaba. Hadda markii ay Maraykan ku qabanaysay in xafladaha aanba nir way nooshaabay ila qofta weli way nuxnuxsanaysaa ma ahane. Mar horaa Farxiyo laga samray, mar hore, mar hore, mar hore oo gabadhan aaqiraa loo dhaadhiciyay, gabadhan waxbaa laga dharjiyey, sixir miyaa, indhaha dhan baa rogeyn gabadha.
Qofka waalan dad baa u daaqaa, qofka waalan dad baa u daaqaa, haw karka waardiyeysta. Gabadhu inay sixrantaa waa la ogyahay, laakiin waxa weeye naag sixran oo meeshaan taagan oo socoto, ilmo dhashay oo nuuxsanayda oo wax qabsanayda, haddaysan ma sariir ku soo aruurin, horta dadku farahay ka qaadeen. Naagta markii la sixiro, hadday sariir ku soo aruurtay, dadkeedu u taliyaan, mogtahay? Sariir kumaysan soo aruurin. Sixirka waxaa la siiyey madow oo ay ku shaqaysan karto, sixirka madow, fahanyaa? Sixirka madow ay ku shaqaysan karto, ay carrada ku mari karto, ay dharka ku xidhan karto, ay waxaysan karta baa la siiyaa. Gabadhan baa loo adeegsaday, laakiin haddii sixirka gaduudan haddii loo adeegsan lahay, sariiray ku aruuri lahayd, sariir way jiran lahayd. Ma fahanteen?
Ma hadli karaa mar keliyata?
Haa, way arway na hadal. Hadday wax kugu dhex jiraan, ma midgihii baa taa mase qof caadiyaa taa?
Naa adiga maxaa ku dhex geliya ninkan iyo gabadhan?
Naayaa, waa tii naa waxay dhex geliyay baan kuu sheegayaa.
Haa, ma Mursade iyo adiga midgaan maxaa ugu kala war qaadi shalay iyagaa ninkan iyo gabadhan iyagaa isguursaday.
Naayaa, naagtu waa naag in adeerteeya oo walaashaya dhilaa ku dhashaye.
Aday dhilla ku dhashay.
Tumaalad yahay, tumaaladu dhashay oo sharmuutada.
Naa eeda maqal, Mursade waxba kuuga oga, Farxiyo Fiska waxba kuuga oge.
Oo garacada naya.
Dadka ka dhex bax.
Ma iyada ha ku socota, u daa.
Mursuda waa laangaab.
Fikirkeeda ha dhiibatay, ufka u daa, ha ku socota, ku socon rayaanay.
Ninkan iyo gabadhan hadday iskorayaan iyo hadday isdilayaan, iyagaa isqaba. Raggii dumarkooda gubay ayaa jooga walaalo oo noolo xayiya.
Xaggay joogaan?
Ya waa kuwa Xamar kula jooga.
Naa ku soco, hadii hay fikirkaaga dhiibo, ku soco.
Adigu maxaa ma Mursada ayaa naqdaa ku haysa, mursadnimaad ugu hiilin.
Naasiilkaaga ura nacdaa ku yaala, doobi ka hadal abbaa wase sharmuutayay, sharmuutada dhasho naasaheeda aad u moodo sigsaan biyo lagu shubay, naclaa ku
Waa adaa ah, adaa qabxa ah oo dhilla ah.
Doobi ka hadal, anaga waxaana warka
Rayaana ish qodob ka hadal.
Adaa Ilaahay caayin qabxay.
Adiga iyo aamus ifka adiga qodob ka hadal iyo aamus.
Aamusi qabxadan caliyo kule.
Ya ciyaarta joojinay Xaliimo.
Muur galniyo, muur naga gal adigu ilaa muur naga gala.
Adigu inaa gabdhaha isku dirnaysan walaashay waa mawduucan waa ka hadli kartaa, waxaa doonta raygaaga dhiibinay.
Haa, eeg Rayaani, mawduuc ka hadal, cayda personal attack naga daa ila mawduuc.
Maxay ku caayaysaa annaga?
Rayaan, Rayaan.
Adigu iyada iska daatay war mastar, muur naga gal adigu, waryahay, muur naga gal. Maxaa la
Adiga aamuniyo, adiga waxa qaylina gabadha aamusa Rayaane.
Muur naga gal, hooyadaa wasa naga gal, naga bastri ma dhaafniyo.
Hadal topic ka hadal naya, topic ka hadal dhilaya.
Waar maxay igu caayaysa? Ma caayan.
Cayda ifka iniyo topic ka hadashee naga daa, ka hadal topic da walaal adna Rayaanay.
Naagta hadleys waa naag Isaaqa, iska celi naagtan ayaa iska celi.
Dee topic ka hadal adiga, ma qof personal attack baa taqaanaa? Qodob baa laga hadlaya.
May ma Aqaan personal attack. Waxaan meesha inantan ilaa maanta waa dhegeysanayo, mood baan ku jira, may maqlin.
Haye, adiga seed u aragtaa gabadha waa la dilay, ninku wuu dulmiyey, iyadna qalad bay gashay, nin anug boos bay is dhigtay. Adiga seed u aragtaa? Fikir xore dhiibo, caye personal attack naga daa walaalo.
Walaalo, anugu mid baan ku darsanaya.
Haye.
Gabadhan reer baa dhalay maaha?
Ku soco, annaga su'aalana weydiinay.
Gabadhan reerkii dhalay baa ka hadlaya iyo ninkana dad buu ka dhashay. Inta naagtan dhaqdhaqlay midgaanka midgaan macaybaa.
Qalad wey midgaanka naaya dhilaya.
Dee ku soco, maxaad eeg dadkana wada personal attack wada samaynaysa, fikirkaaga xore u dhiibo.
Gabadhan baa ayaan mid odhanaya, dadkanaad caayaysa walaalo ka dhex bax.
Nayaahe.
Ninkan iyo gabadhani hadday isdilaan iyo hadday isdaayaan.
Tani qodob kama hadlayso, tani waa halkay, tani waaba waala tahay be, tani qodob kama hadli kartay.
Shidhilo maanaad soo raadsatay mise waxbaa falanqeyne aniga haddaan
Na anigaa ka hadlaya, anigaa ka hadlaya.
Ayaan u dhiib arta Rayaan uu naga galdha, ayaan u dhiib.
Oo Hawiye oo Habar Gidire oo waxaan ku irin Murusada baan ah, Murusade dhilo.
Naag laandheera ah oo mursada ah weeyaan saaxiib. Wayba ku qaldantaba ninkaa xun ee baastarka inuu calaf Ilaahay ugu daro, way ku qaldantay.
Ka hadal Ayaanay nu dadka wax ifka iyo aamus, dadkan waa waalan yihiin, calaa boodkaalooyinkan may wada xanuunsanayaan.
Muudka iigal, muudka iigal.
War waxa qodob ha idhagaysto, qodob ka hadla be.
Gabooyaha wadatan sheegayna.
Marxuumkaas naya aamus baad igu leedahay, saan u aamusaa? Marxuumkaas baa sixir nala daba joogay, saan u aamusaa naya marxuumkaas?
Naa balaayada foosha xun leh ee aragga daran leh annagaa nagu soo dhisin ku dhe.
Nayaahe, marxuumkaas noolaana daba socda oo sixir nala daba socdaa, saan u aamusaa? Maana aamusi kara naya Rayaanay, maba aamusi karaba. Sixiraaba na daba socdo oo sanad kasta naloo jadiidinaya, sanad kasta bisha labaad oo jadiidinaya sixirka. See loo aamusi karaa? Ma aamusi karna naya. Dhila yahay midgaanta oo yaxarta iyaduna oo waxaan ku idhi eyda eydu dhashaya oo sharmuutada oo caloosha jaranjartaa leh oo naasaheeda aad u mooda sigsaan biyo lagu shubay. Nacallaa ku dhalay, waa ku faraynaa. Dhilo, dhilo midgaan yahay, ha iga soo dhex bixinin TikToka sixirka, ha iga soo dhex bixinin sixir baa saa u wadiinin. Nacallaa dadkaa la degtaan ku yaale.
Oo ayaa ma taqaanaa naagta ifka, ma taqaanaa naagtan lee naasaa dheer?
Ayada ma aqaan, ayada ma ay taqaan, may saarantaa weli meesha?
Naa balaayada naga tuur, naga tuur, maba rabnabe.
Saarantaa, way quraan saare naayaa, hay sixirin naa, hay sixirin, hadal.
Naa walaal, amay halkaa noo soo marisaa sixirka la jadiidinayaan ka yaabee.
Naa horta naasu kuwa kugu olay, kuwa kugu yaalla biyaan ahayd laba inta kuwaas naasaha aad leedahay.
Ma kuwa kala?
Wax
Maxay ku raacdaa? Wuu sixray gabadhii waxaan.
Oo nin waxaa la yidhi maleele bay ilmaadeer yihiin ninkana maleeley.
Maleelay bay walaala yihiin, haa. Balaayada xataa waxay tiri Farxiifiska maleelay bay walaala yihiin. Talabaad waxay tiri aniga way
Naa ninku waaba lafaba, waa lafo socda, waa lafo socda oo indhihi dhiga loo yeelay horta.
Waan sixranahay, maxkamadda Hargeysa aan ka furo markay ii dhamaatana qur-aan aan u baahanay tiri, ii sixir furo, xirsi fur aan u baahanahay bay tiri. Way caddaydaba qof yow hadda amaan qofka saas u yaala, maan qofka saas u yaalaan daba kici lahay bay tiri.
Abaay, sixirkii markuu kasoo dhammaanayuu dilay, ma og tahay?
Waaba saasba, sanad walba u fiirsada, sanad walba bisha labaad sixirkeedu wuu baxaa, sanad walba bisha labaad oo gawda ka saaraana u fiirsa adi. Sanadkii hore markuu la dagaalayo uu jir dilaayo isbitaali ku jirta lalahayna bisha labaad ay ahayd, haddana waa
Naa sanadkii hore muu dilay?
Sanadkii hore saas Hargeysa ugu jira oo beerka uga garaacay, laakiin soo maanta u dilay uma dilin.
Naa walaala, iyada iyo wallaahi sixir maahina wuu sixir dhaafi kani ninku dilay. Horta maxay kasoo xareysatay Fatxi Fiska? Wallaahi wax weyn baa ka qaldanba, bismillaahi ladii anaga ninkan horta hanaga eridaba, ninkan maba rabnay, hanaga eridaba.
Isku gowracda uma qalanto, uma qalanto, uma qalanto. Tala ayay meesha isku gowracday walaal, islaantan uma qalanto, ma u qalanto.
Uma qalanto magaca Ilaahay sida u qurux badan tahay, sida geenya u tahay iyo sida usoo xaraysatay dayuuska yaree bilaadabada ah, sida usoo xaraysatay ismaba laba.
Waa bilaab daba, waa bilaab dabo. Tan labaad.
Mid daba a male, wax uu ku fadhiista xataa male. Acuudu billah.
Na waxay tiri xataa farxi.
Waxaan wax diin Ilaahay weeye ee bini'aadamka ee gabadha ku caay dilay.
Yaa Xanaani, maxaad sheegay walaa? Hadal.
Ifkaay, ninkanaan falaqe aamu, bal ninkanaan falaqeeya wax yaraan ku socday, bal yar hay qabanine aamu.
Haye, ku soco. Nacalla aabaha ku yaal. Hadal abba ayaan en Rayaan.
Doqonka dayuuska ah ee foosha xun leh ee madaxu ka soo horeeya koodka dheer leh balaayadan.
Me ayaanay eeg eeg, adigu wax qodobee ka da, eeg, personal attack naga daa arrinka, qodobeeya oo si dood bilaa turxaana ka dhiga, laakiin qof keliya inta lagu socdo ma ileen iyadoo
Dee maxaan gabadha ka sheegnaa? Waa kaase gabadha maxaan ka sheegnaa gabadha?
Qalad way leedahay Gabadha iyadu qalad way leedahay iyadu laftigeeda.
Gabadha inay sirxan tahay waad og tahay walaalo. Kolba hees markuu isku xanaaqaana waxaa la dhahay kolba hees usoo qaada hees jacayl
Haye qodobeeya dee ninkaanu
Anaa qodobeynaya, anaa qodobeynaya.
way waa la qodobo nu waxa wada xashiishka maxaa inoo yimid niyo waxa qodobeeya personal attack.
Muud galde.
Haa, ku socota wey.
Daawud Xanfar baa sixirka soo sameeyey, Itoobiyana laga soo sameeyey. Gabadhaana way sixiranta, wiilay dhali karta, say ku guursan karta oo waxba haysanin oo baahan oo maskiina. Gabadhan waa la biilanaya, keligeedna maahana, dad badan uu laxamo u sameeyey uu Daawud Xanfar u sixiraa jirta. Arrintan waa arrin qodo dheer, qodo dheer. Soomaaliya saas ogaada, gabadhaan inuu dilo uu ka takhalusuu rabay, uu lacagteedana qaato. Waa kaas, waa intaasba sheekada. Gabadhan hadda markay Xamar tagtay, waraa waxaa geedaniila daniila waraabaa ku xiran. Waraabihii markii la tuso sixirka qaaraaba ka baxaba. Maogta qofka sixiran waraabaha haddii la tuso sixirka waa kaa baxaya. Sixirkaa qaar ka baxa, way fiicnaatay. War wax ma ogidiin, war arrinta arrin dheer waay.
Ninka Markuu gabadha fanaanada uu dilay miyirkiisu uu maqnaa, caadi ma ahayn.
Ninkan Mayarkiisa ma maqnay, waa bayse soo raaceen.
Miyirkiisu uu maqnaa gabadhan Mar hore
Inta way su'aalaan ku weydiinaya.
Guriga waxay ka yimaadeen
uu xitaa imse sheekh buu ugu tegay ilkaha laftirkeega iyadaa u dhigtay.
May, sug, sug.
Hadda ilkaha laftirkeega waa inay maxkamaddu soo celisaa.
Miirkiisa ma maqnayn, miirkiisa ma maqnayn, miirkiisa ma maqnayn, miirkiisa ma maqnayn. Gurigooda isku soo raaceen, gurigooda isku soo raaceen, meeshay degan yihiin Hargeysa ku degan yihiin bay isku soo raaceen. Waxaan ku yidhi
Waxayna ka yimaadeen istuudiya waxay ka yimaadeen.
Dhegayso, Dhegayso, ciyaaraha championka baa la ciyaari rabay, gurigaa la isku soo raacay ayagoo ciyaaraha championka la ciyaari rabo oo jalaq walaqdii dhici rabto oo ay dharkii dhigatay, ay rajistiinkii dhigatay, ay kastuumadii dhigatay, ay qaawan tahay, ay wax ay isku soo reebtoon sootaano ahayn aysan jirin baa waxay tiri markaan jalaq walaqda ciyaarno oo ciyaaraha championku finaali marayo waa inaan baxaa oo maxaa Cabdirasaaq Xanshax iyo maaragtay furlo lasoo qaaci lasoo sameeya. Qaaci marka naagaha fanaaniinta markay samaynayaan waa iska garanaydaan. Marka qaacigiibuu ka masayray, iridda ka bixi mayduu yidhi ninka.
Feer uu ku bilaabay marka, feer buu ku bilaabay.
Feer buu ku bilaabay, carbaxuu yidhi. Marka ma xoog baa jira? Xoog maa jira? Maya, siilkeeda hadday dhibanayada iskale, ma xoog baa jira?
Intay ma cabsanayn, ma cabsanayn. Wuu fiyaba, asoo fiyow oo maskaxdiisa qaba, wuxuu dhahay nakeen ani aad soo nin inaagtiisa manin, waa soo wada hadlaynaa. Gabadhan Yuruba iskaga soo kortay inta badan cimrigeeda, wuu ka aqli badiyey. Wuxuu dhahay nakeen ayana keen, naagna waa iska naag moogta, soo baxna keen. Ninkaan uqdad hore uu qabay iyo ciil hore. Markuu guriga geeyay ay tiri niyo muran badanida, markaasuu feerka ku bilaaba nag nag nag, wax walba.
Naagta markuu dilo waxay tiri hal maraa ma wadanay tiri, hal maraa, hal maraa ma wadanay tiri, waaba qaawnaa, dhalooyinka jirkayga saasay u wada galeenay tiri.
Naa baatiga lagu kor jeexjeexay tiraahda, baatiga wuu kor dilaaciyey ku tirahdaba maxaa?
Marka ninkaan ma cabsanayn, balaayana ma qabin ee dee walaal cuqdad hore mau qaba, ma aqaan maxaa dhahayay.